Wasiirka waxbarashada Somaliland waxa uu dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco uu ka guddoomay deeq lacageed oo dhan $3,000 oo dugsigaasi ugu talagalay dadka ay aafeeyeen abaaruhu, sida uu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco kala wareegay qaadhaan lacageed oo dhan $3,000 oo dugsigaasi kaga qayb qaadanayo taakulaynta iyo u gargaaridda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland. Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa ugu horeynba ka hadlay munaasabadda deeqdaasi uu ku wareejinayay.
Dhaqaalaha oo dhammaa 23 milyan oo laana una dhiganta $3,000. Dhaqaalahaasoo ahaa dhaqaala ay bixiyeen dugsiga hoose, dhexe iyo sare, iyadoo la og yahay inay saamayn ku yeelatay abaartu gobollada oo dhan. Haddana dhaqaalahaasi oo aan aada ugu bogaadinayo ardadu sidii ay qiimogalka lahayd ay ugu dadaaleen, waxaanu ku wareejinay wasiirka.
Aad la qiimaysay ee maanta adigoo waktigaagu uu koobayaanu ognahay, aad soo siisay wakti inaad aragto oo la kulanto dugsiga, ardadii dugsiga Sheekh Ibraahim, aad iyo aad bay qiimo noogu tahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ku ammaanay siday hadhiya habeen ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada qaadhaanka dalka ka socda.
Inoo sharaf ah in ugu yaraan markii saddexaad ama afraad oo inoogu yimaado halkan wasiir waxbarasho. Iskuulku dhaqaalihii uu ku wareejiyey guddida abaaraha ama uu ku shubay accountka abaaraha waa tii xalay aad la wareegtay. Iminkana waxaanu ka filaynaa dugsiga baaqii xalay ee meel walba laga daawanayey ee ku saabsanaa soo noolayntii dugsigii farsamada gacanta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, islamaraantaasina maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim iyo ardaydiisaba ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey.
Farxad bay ii tahay inaan saaka soo booqdo dugsiga Sheekh Ibraahim oo Burco ugu arday badan magaalada Burco, tirada ardaydiisuna ay 5000 ku dhowdahay, wax yar baa ka dhiman. Maamulaha dugsigiinnu waxaan kala wareegay oo uu ii dhiibay lacag dhan $3,000 oo bangiga uu ku shubay oo loogu tala galay si aad kaga qayb gasheen taakulaynta abaaraha ama waxyeeladii abaaruhu waxayna gaadhsiisay.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay dugsiga Sheekh Ibraahim ka qayb qaato qaadhaan noocan oo kale ah, waxaanuu mar kasta ka qayb qaataa qaadhaan ururinta dalka. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.